Jubbaland oo goordhow shaaca ka qaadeen magaalada Baardheere ay kala wareegeen ciidamadii dowladda Soomaaliya halkaas isku aruursanayay afartii toddobaad ee ugu dambeysay. Waxaan idiin soo gudbi doonaa qorshaha Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya oo gebi ahaanba isaga baxaya degmooyinka ugu fara badneed oo ka tirsan gobolka Gedo. Waxaan idiin soo gudbi doonaa jabka mar kale soo gaaray ciidamada dowladda iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wajahaya dhaliiladii ugu xooganeed abid kadib markii sida la sheegay goordhoweed oo go'aansaday in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya mar kale uu ku daadgurayo meelo kala duwan. Qodobadaasi qodobo kale ayaan daawada barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbi doonaa. Ugu horreynta subscribe inoo saar kanaalkeenan aynu ku bilowno. Ilo wareedyo kala duwan waxay xaqiijinayaan in goordhoweed in Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday tallaabo aada u culus, kaas oo sida la sheegay la doonayay in ciidamada ugu fara badneed lagu geeyo magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Magaaladaas waxaa la sheegayaa in maanta ay ku wada dagaalameen ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya, taasoo la sheegayay in qorshahaas uu ahaa mid Jubbaland muddo ay diyaarinaysay, islamarkaasna ay ka digaysay in ciidamadaasi ay weli qeybo ka mid ah magaaladaasi Baardheere iyo qeybo ka mid ah gobolka Gedo ay isku aruursadaan, iyadoona ugu dambeyn sababtay in dagaalo culus oo ka dhaco Baardheere iyo sidoo kale meelo kala duwan oo ka tirsan gobolka Gedo. Waxaana la xaqiijinayaa inay jiraan khasaarooyin kala duwan oo xilligan durbaba lasoo warinayo, taas oo wararku hordhaca ay tilmaamayaan in xaaladuhu ay yihiin mid aada u daran, islamarkaasna dhinacyadu lagu soo waramayo dowladda federaalka ee Soomaaliya in aad kaga coronayaan jabka ciidamadooda kasoo gaaraya magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, halkaas oo saldhigga ugu weynaad ciidamada dowladda ay ka sameyseen toddobaadyo ka hor, taasoo la sheegayay in la doonayay in laga qaado duulaano aada u culus, islamarkaasna uu bedeli doono saldhiggaasi saldhiggii Raas Kamboni ee dowladda Soomaaliya lagala awood roonaaday in halkaasi ay ku sugnaadaan ciidamadooda. Xilligana Jubbaland ay ku sugan yihiin meelo kala duwan oo ka tirsan gobolkaasi Gedo iyo sidoo kale Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Raas Kamboni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegaya in marar kala duwan oo qaaday tallaabooyin, taas ugu dambeyn ku biyo shubatay in dhammaan ay noqdaan isku dayadaasi mid aan guuleysan, islamarkaasna qorshihii ugu xumaa abid xilligan weli la diyaarinayo, taasoo ciidamadu mar kale ay ku jabi karaan sidaan xogta ku helnay. Waxaana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre lagu soo waramayaa in isagu guud ahaanba uu wareejiyey galkii dagaalkii ka dhanka Axmed Madoobe, maadaama uu ku fashilmay dagaalkii Raas Kamboni iyo sidoo kale meelo kala duwan oo sidoo kale Baardheere qeyb ka ahayd oo galkaasi hayay. Waxaana la sheegayaa in xilligan ay la wareegeen taliyihii hore ee Samaha Salaadii, sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubno kale oo iyagoona ahaa mucaaradka Jubbaland. Waxaana la sheegayaa in durbaba ay soo ifabaxayso wararka sheegaya in khasaarihii ugu xumaa ay soo gaarayaan ciidamadaas ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo durbaba goordhoweed maamulka Jubbaland ay badhaamiyeen inay jiraan warar hoose oo sheegaya in ciidamada Jubbaland ay guud ahaanba qabsadeen magaalada Raas Kamboni ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, in markaan iyaguna ay qabsadeen magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, iyadoona la sheegaya in ciidamadaasi ay yihiin kuwa aada u tababaran, islamarkaasna weli doonaya inay ka saaraan fariisimihii kala duwanaa ee ciidamada dowladdu ay ku lahaayeen meelo kala duwan, dhaqdhaqaaqna ay ka wadeen afartii toddobaad ee ugu dambeysay. Jubbaland ayaana loo arkaa mid xilligan dowladda federaalka ee Soomaaliya kaga itaalroon dhanka awoodda ciidanka sida muuqato, islamarkaasna aada loo hadalhayo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dhibaatada marba marka ka dambeysa kasoo gaarayso arrimaha muddooyinkii ugu dambeysay ay wadeen, taasoo sida la sheegay ugu dambeyn ku biishubanaysa in dhaqdhaqaaqyadaas guuldarro xoogan oo kusoo ilaado. Waxaana sidoo kale la xaqiijinaya inay jiraan arrimooyin isi soo tarayay, sidoo kale walaac laga muujinayo toddobaadadii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqii lasoo warinayay ee ahaa in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay iyagoo dhankooda ay ahaayeen kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdooda ugu sarreysa ay halbowlo u hayeen jabka soo gaaraya, maadaama qorshe la-aan la sheegayay in ciidamadii ugu fara badneyd la geenaya meelo kala duwan, taasoo ku biishubanaysa in waxyeelo kala duwan ciidamadu ay soo gaaraan. Waxaana la xaqiijinayaa inay jiraan warar tilmaamaya in ciidamada maamulka Jubbaland dhankooda iyagoo ay wadaan isku dabaridda ciidamo aada u fara badan oo sida la sheegay la doonayo in aagagii ugu fara badneed ay ka bilaabaan gulufyo dagaal iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan, iyadoona dhinaca kale la sheegayay in guddoomiyihii gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland xilka qaadista ku sameeyey Cabdulaahi Shimbir dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dooneysa inay gacanta ku dhigto guddoomiyahaasi. Sida muuqato waxaa la sheegayaa in isagu uu ka dambeeyay jabkii Baardheere kasoo gaaray ciidamada dowladda Soomaaliya, iyadoona la sheegayay in la baadigoobayo.
Gudoomiye Cabdulaahi Shimbir, sidaa horarka hordhaca ay tilmaamayaan, iyadoona xaaladda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadu ay u muuqdaan mid marba marka ka dambeysa kasii dari kara. Dhinaca kalena haddaynu eegno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegaya goor dhaweed inuu ku fashilmay xukunka taladii uu dalka haya, kadib markii uu si cad u baneystay in uu jejebin doono dhammaan guryaha danta guud ee dowladda Soomaaliya ay leedahay ay ku jiraan dadka marasta ah. Wuxuuna sheegay hadal si weyn looga carooday oo ku aadan in isagu aysan hooyooyinka Soomaaliyeed wax ka qoseynin dabiiqada isagu uu dhisanayo, taasoo aada loo hadalhaya, islamarkaasna lagu tilmaamay arrin gafa, islamarkaasna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadaladiisa uu yahay mid inta badan uusan xilligan xakameyn karin. Waxaana sida la sheegay la qorsheynayaa in Xasan Sheekh Maxamuud xilka laga tuuro, maadaama uusan xilligan dhaqan siyaasadeed aada u cusub oo aan hore loo arkin argagaxna ku abuuray bulshada Soomaaliyeed uu la soo baxay, taasoo sida la sheegay muddooyinkii ugu dambeysay aada loo hadalhayay arrimaha jiray, sidoo kale khataraha marba marka ka dambeysay soo tarayay. Waxaa sidoo kale muuqanaysay rajadii ay lahaayeen dadka Soomaaliyeed xilligan ay sii daciifaysay, isagoona la sheegayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqeynayo 70% dib u doorashada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana la sheegayaa in ololihiisii uu u sahlayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidii dib ugu soo laaban lahaa dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la sheegaya in gobod fallo aan hore loo arkin dowladda Soomaaliyeed madaxdooduna aysan ku dhaqaaqin oo ku dhaqaaqayo ay qeyb ka tahay in ciidamadii Soomaaliyeed uu kala dirayo, sidoo kalena ay jiraan guryihii danta guud oo ganacsato iyo sidoo kale shaqsiyaad gaar ah oo ka gadayo, taasoo loo arko inay tahay baadilkii ugu xoganeed ee qaranka Soomaaliyeed ay wajahaan, iyadoona sidoo kale ay jirto in dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdoodii hore xilligan ah mucaarad in iyaguna ay qorsheynayaan arrimo aada u fara badan iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay arrimo muddooyinkii ugu dambeysay aada loo hadalhayay. Waxaana muuqanaysa in mucaaradku la sheegayo inay wadaan qorshooyin ay doonayaan in sanadkii barka u haray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku abaabulaan, islamarkaasna dib ay u sameystaan ciidamo la dagaalami doono dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la aaminsan yahay in iyadu ay ku darsan doonto hal sano iyo bar, taasoo loo arkay inay tahay sharci darro aada u weyn, islamarkaasna xukunku uu iska sii fadhin doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinkii ugu dambeysay la sheegayay in laga digaya arrimaha uu damacsanaa. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in khataraha iyo sidoo kale walaacyada muddooyinkii ugu dambeysay aadka loo hadalhayay ay qeyb ka tahay in Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa mucaaradku u sheegay in uu isagu ku darsan doono muddo kororsi 3 sano hor leh, maadaama maamul goboleedyada isagoo ugu daray 3 sano iyo sidoo kale milna 2 sano, islamarkaasna uu doonayay in isaguna uu sii dheereysto, taas oo aada looga digayo. Guud ahaana daawada naginta barnaamijyadeedkan aad kala socoteen kanaalkana subscribe nabadgelyo.